Waxaan idiin soo koobayaa xalqada afraad ee taxanaha Habboon Season 2. Aabe Ducaale iyo Xirsi ayaa markii ugu horeysay muddo meel wada fariistay. Aabbaha ayaa wax badan uusan Xirsi ogeyn uga sheekaynayo tan iyo markii uu Xirsi kasoo tagay xaafadda kadib markii Maama Amran ay ku eedeysay in lacag uu kala baxay keydkeeda ayuu Xirsi oo waxba ka ogeyn waxyaabaha gadaashiisa dhacay. Xirsi ayaa sidoo kale u sheegaya aabihiisa inuu iska dhaafay balwadda, haatanna uu yahay nin shaqaysto. Aabbaha ayaa ku farxaya hadalka Xirsi, wuxuuna ka codsanayaa inuu guriga ku noqdo. Xirsi ayaana aqbalayo. Dhanka kale, Jamaal oo aad u murugaysan ayaa qolkiisa cidlada ahaa soo galayo. Kadib wuxuu wicitaan ku celinayaa lambar Habboon oo uu wacay wax ka badan 10 jeer, balse weli lama heli karo. Dhanka kale, Habboon oo weli ku sugan hoyga Zubeir ayay sheeko dhex maraysaa Faizo. Faizo oo aan ogeyn xog badan oo ku saabsan Habboon ayaa bilaabayso inay Habboon weydiiso su'aalo quseeya qoyskeeda, balse ma oga in su'aalaha noocaas ay wadka Habboon yihiin. Habboon ayaa ku jawaabayso in eedadeeda oo ay la nooleed ay waddanka dibadiisa aadeen, hooyadeeda iyo aabaheedna dhinteen iyadoo yar. Faizo oo u malaynayso in Habboon iyo Zubeir xiriir ka dhexeeyo ayaa sidoo kale weydiinayso, balse Habboon ayaa u sheegaysa inuu xiriir ka dhexeynin iyada iyo Zubeir, keliya asxaab yihiin. Dhanka kale, Cumar Yare wuxuu Ismahaan ka codsanayaa inay iskuulka u raacdo maadaama Cumar Yare waalidkaaga keen la dhahay, balse Ismahaan ayaa ka diidayso. Waxaanu ogaanaynaa inay dhowr mar horey u raacday. Markaan kusoo noqono Habboon iyo Faizo, waxaa kusoo biirayo Zubeir. Intaa kadib Zubeir ayaa u sheegaya Habboon inuu shopping u kaxeynayo maalinta xigto. Marka hore Habboon ayaa ka diidayso, laakiin ugu dambeyntii waa ay ka ogolaanaysaa iyadoo ka cabsanayso in Faizo ay ka shakiso, kadibna ay ogaato in Habboon ay qoyskeeda ka dhuumanayso. Dhanka kale, Idil oo weli ku qanacsan jawaabaha uu aabaheed soo siiyey ee quseeyey kala tagga hooyadeeda iyo aabaheed ayaa markaan isla su'aalihii ay weydiisay aabaheeda weydiinayso hooyadeed. Hooyada ayaa isla jawaabihii uu aabaha siiyey siinayso, iyadoo u sheegayso inuu calafkooda soo dhammaaday. Sidoo kale, Maama Maryan ayaa u sheegayso in sababta aysan weli u guursan ay tahay inay iyada mustaqbalkeeda ka fikiraysay. Waxaana halkaas ka dareemi karnaa mas'uuliyadda ay iska saaraan hooyooyinka carruurtooda marka ay kala tagaan ninkooda. Zubeir wuxuu xanaaninayaa Faizo isagoo u sheegayo inay ku qaldaneyd inay weydiiso Habboon su'aalo xusuusteedii hore dib u kicinayo. Dhanka kale, Cumar Yare oo raadinaya qof iskuul u wado ayaa nin wadada maraya oo lagu magacaabo Bashiir ka codsanaya inuu iskuulka geeyo, waalidkiisa camalna matalo. Bashiir oo isaga qudhiisa shaqo ka daahsan ayaa ka diidayo, balse ugu dambeyntii wuu soo raacaya kadib markuu Cumar Yare ku adkaysto. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay waaqica ka jiro ciyaalka iskuulka. Badanaa waxay sameeyaan markii waalidkeen la dhaho qof ayay wadada ka wadaan, iyagoo ka dhigayo in waalidkoodu yahay. Maamulaha iskuulka oo aan marnaba shaki qabin Bashiir ayaa ula hadlayo sida Cumar Yare walaalkiis ka weyn. Waa sida uu Bashiir u sheegaye. Maamulaha ayaa u sheegayo Bashiir inuu muddo isbuuc ah Cumar Yare iskuulka gembiyey. Bashiir oo aad u carooday ayaa hal dharbaaxsho hurdada kaga qaadaya Cumar Yare, waxaana ficilkaas ku ammaanaya maamulaha, isagoo ugu dambeyntii saamaxaya Cumar Yare una ogolaanaya inuu dib u aado fasalka. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Jacfar oo ka tirsan shaqaalaha Silver Cafe uu biyo uu ku qabaysto dhaansanayo. Jacfar wuxuu ku nool yahay guri danyar ah iyo nolol iska hooseysa, qoyskooda ayaana ka kooban 3 qofood. Jacfar markuu yimaado goobta shaqada ayuu ka codsanaya Xirsi inuu baro sida mashiinka loogu shaqeeyo. Xirsi ayaana u ballan qaadayo. Xirsi wuxuu sidoo kale u sheegayaa Jacfar xirfadaha kabalyeeriga loogu baahan yahay. Dhanka kale, Habboon iyo Zubeir iyo Faizo ayaa imaaday supermarketka weyn iyagoo shopping sameysanayo. Ayay Habboon si kedis ah ku arkaysaa Jamaal, balse waxaa dhacayo wax qof kasta uusan filanaynin kadib markay Habboon u dirto Zubeir si uu u mashquuliyo Jamaal, halka Habboon ay ka dhuumanayso Jamaal. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada tan iyo xalaqada xigto. Wasalaamu.